Kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal oo guud ahaan iska kasashay wararka sheegaya inay soo qaadan doonaan xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey lala xiriirinayay. Arsenal ayaa taas bedelkeedna waxaa leeyahay waxay doorbidayaan inay soo qaataan weeraryahanka kooxda kubadda cagta Aston Villa, ninka lagu magacaabo Ollie Watkins. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wada hadallo la bilowday laacibka xulka qaranka Belgium iyo kooxda kubadda cagta Lyon, ninka lagu magacaabo Malick Fofana, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad loo hadalhayay inuu ku biiri karo horyaalka Premier League dalkaas Ingiriiska. Chelsea, Liverpool iyo kooxo badan ayaa doonayay, laakiin haatan United-ka ayaa laleeyahay waxay qayb ka noqotay kooxaha doonaya in xiddigan ay keenaan gudaha dalkaasi Ingiriiska. Ugu dambeynna, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso ayaa sheegay inuusan hubin in boos rasmi ah uu siin doono laacibka lagu magacaabo Vinicius Junior, kaasi oo ka mid ah xidigaha garabka ugu ciyaara. Dabeecad xumida xidigan iyo muranka badan uu macalimiinta iyo weliba garsoorka la sameeya ayaa dhalistay in Alonso uu sheegay inuusan markaasi si dhaba u xaqiijin karin in xidigan uu qayb ka yahay qorshaha xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid fasal ciyaareedkan markaasi line-upka qayb ka noqon doona. Guud ahaan nuxurka ciyaar bilana waa inaga intaa, daawadayaal.